يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu gelaynaa darsigeennii 15aad ee duruusteennii taxana ahayd ee siirada, kitaabkii Alfusuul fii siirati rasuul sala allahu calayhi wasalam. Waxaa darsigeennii hore inoogu joogay soo geliddii nebigu soo galay Madiina iyo sugnaantii nebigu uu ku sugnaaday magaalada Madiina calayhi salaatu wasalaam ee uu degay. Rasuulku markii Madiine uu degay sala allahu calayhi wasalam, waxa uu qabtay camallo muhiim ah oo ay ka mid tahay nebigu inuu isku xidhay asxaabtii muhaajiriinta ahayd iyo saxaabadii ansaarta ahayd ee nebigu sala allahu alayh wasalam isu keenay oo uu walaaleeyey. Walaalnimada uu walaaleeyey muhaajiriinta iyo ansaarta waxaa ku dhismay dowladdii islaamka iyo magaalo ay dowladda islaamku saldhigato ayaa lagu helay oo lagu sababay, ayaa lagu dhisay oo lagu yacnaa waxa weeye asalgareeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina wuxuu ugu yimid afar qolo, saddex qabiil oo yuhuud ah iyo muslimiin iyo waxa weeyaan mushrikiin oo dad gaalo oo de weli aan islaamin, iyo yuhuud oo saddex qabiil ah iyo muslimiintii nebiga soo dhoweeyey sal allahu alayh wasalam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam imaatinkaa uu Madiine yimid wuxuu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam xikma cajiiba, dad badan oo maanta dacwadii ee islaamka u nisbo sheegtana ka maqan. Rasuulku wuu karaayey inuu awood ku muquuniyo ama wixii uu awood ku muquunin karo uu ku muquuniyo, laakiin nebigu ma samayn. Awal alislaam, bilowga islaamku, rasuulku wuxuu ku xisaabtamay dowladda uu dhisaya awooddeeda. Ka nebigu heshiis buu la galay yuhuuddii. Heshiiskaasay ka mid ahayd in wixii Madiine ku soo duula dhan looga soo wada jeedo. Kitaabna nebigu waa u qoray wakhtigii dambe, markii rasuulku sal allahu alay wasalam tallaabooyinka qaar uu ka qaaday yuhuudda, ayaa nebigu u qoray kitaab aanay dhaafin oo ka xidh ah. Wuxuu sheekhu yihi: almu'aakhaatu bayna almuhaajiriina waalansaar, walaalayntii nebigu walaaleeyey muhaajiriinta iyo ansaarta. Wawaadaca rasuulu llahi, rasuulka alle waa la heshiiyey, man bilmadiina, ciddii Madiine deganeyd nebigu uu la heshiiyey, min alyahuudi, yuhuud ahayd. Wa kataba bidalika, heshiiskaana wuxuu ugu qoray kitaaban, warqad. Calaamat Alalbani wuxuu ka soo naqlinayaa Saliim bin Ciid Alhilaali in sheekhuu yihi kitaabka risaalada la dhahdo Addifaac can alxadiid wasiira nabawiya, inuu sheekhu yihi kitaabkaa cid sheegtay oo sanad saxiixa ku sheegtay maan arag. Laakiin bacd alculamaa waxay yidhahdeen kitaabku waa sugan yahay, hase yeeshee kitaabka waxaa la qoray markii Kacab bin Ashraf la dilay kadib, oo Abu Daawuud baa ku wariyey sunankiisa sanad saxiixa ayaa uu ku wariyey bisanadin saxiix in Kacab binu Malik radia allahu canhu yihi markii la dilay Kacab bin Ashraf, Kacab bin Ashraf nin yahuudiya oo nebiga dhibay buu ahaa, shaytaan buu ahaa. Markaa nebigu alayh salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saxaabadii, wuxuu u idmay inay dilaan.
Oo ikhtiyaalaan isagoo dee gurigiisa jooga loogu dhaco, maadaama aflagaadadiisi iyo adyadiisu ay badatay. Wuxuu uhi Kacab binu Malik, markii Kacab binu Ashraf la dilay ayay Yahuudi argagaxday. Deeta nebigay ku soo kalleheen subxii. Qaaluu turiqa saaxibunaa, xalay saaxiibkayo waa lagu soo guureeyey bay idhahdeen. Nebigu oo dabeedna waa la dilay. Rasuulku markaa wuxuu u sheegay Kacab wuxuu uu samayn jiray, Kacab binu Ashraf inuu dhib badnaay oo nebiga adyadayn jiray oo afxumaay oo islaamka uu dhibaato ku hayay. Deeta nebigu wuxuu u yeedhay kitaab labada qolo uu u kala qoray nebigu baynahu wa bayna alyahuud. Kitaabkaa waxaa ku qoran ku eegaada buu nebigu uri, waa soo dhaafina, intahuu ilaa maa fi hada alkitaab. Kitaabkaa waxaa ku qoran waxba ha dhaafina. Rasuulku iyaga iyo saxaabadana wuxuu u kala qoray muslimiinta heshiis. Waa heshiiskii saddexda qabiilba way galeen. Marka qoloba markay ka baxdo, sidaan ku arki doono yani duruusta dambe, qolo waliba markay ka baxdo heshiiskaasunbaa iyaga la edbinayay. Qoladaa ka baxda unbaa waxa weye magaalada Madiine laga dareerinay, kuwa kale lama taabanahayn. Marka kitaabku wuxuu uu sugan yahay, laakiin wuxuu dhacay qoraalkani bacda maqtal waxa weeye Kacab bin Ashraf. Wa aslama, waxaa islaamay xabruhum, caalimkoodii waa islaamay, Cabdullahi ibnu Salaam radia allahu canh wuu islaamay. Qisada Cabdillahi ibnu Salaam islaamnimadiisa Bukhaariyo Muslimba way soo saareen. Waxaanuu nabiga ku yihi calayh salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, ina alyahuuda qowmun buht. Yahuudi waa qoom been badan oo aflagaado badan oo waxaan jirin bay sheegaanay ka sheekeeyaan. Adoo intaanay islaamnimadayda ogaan warayso oo weydii bal waxaan ahay anugu. Wuxuu Cabdillahi ibnu Salaam ka baqayey in markay islaamnimadiisa ogaadaan dee waxoodii intay shubaan ay dee karaamadii iyo meeqaamkii uu lahaa ay hoos u dhigaan, deedna qaar muslimiin badan ay sidaas ku rumaystaan oo nimaan daa qiimaba aan ahayn oo iska bayna naas ah maca naas inay loo fahmo. Ta nabigu uu yeedhay yahuud, wuxuu ku yihi: Cabdillahi ibnu Salaam ka warrama. Waxay dhaha: Cabdillahi ibnu Salaam waa khayrunaa wabnu khayrina, wa afdalunaa wabnu afdalina, sayidunaa wabnu sayidina. Waa ka noogu wanaagsan, waa ka noogu fadliga badan leh, kii noogu wanaagsanaa baa dhalay, waa sayidkayagii, sayidkayagii baa dhalay, waa caalimkayagii. Ka warrama hadduu islaamay buu ihi rasuulku ihi. Ma dhici karta bay yidhahdeen taas, wax dhici kara inuu Cabdullahi iska islaamaa ma jirto. Kabacdi nabigu alayh salaatu wasalaam Cabdillahi ibnu Salaam baa soo baxay. Marka wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamed rasuul Allah. Shay dhaha: sharunaa wabnu sharina, waa ka noogu liita ee noogu sharka badan leh, ka noogu sharka badan leh baa dhalay. Cabdillahi ibnu Salaam rasuulka uu ku yihi: hada maa akhaafu minh, waxaan ka baqaayo waa kaas. Waxay aan ka baqayeen islahaa way odhan doonaan waa taa weeye, laakiin mar hadday carabkooda ka qireen oo laba jeer ku celiyeen inaan ugu wanaagsanaa, laa baas, yani macnaheedu saasoo kale udhacaysa hadalku. Marka Cabdillahi ibnu Salaam radia allahu canhu caalim min culamaai alyahuud ayuu ahaa. Nabiga markuu u yimid sala allahu alayh wasalam, saddex qodob baan ku weydiinayaa bu uhi, laa yaclamuhu ila nebiy. Saddex qodob oo nebi mooye cid kale aanay sheegi karin, dad ka jawaabto fa anta nebi, nebiy baa tay. Saddexdaa qodob waxaan ka xasuustaa ashraadda saacada. Waxa weeye waxa ugu horeeya ahluljannuhu ay cunayaan. Rasuulku dabeedna wuxu uhi Jibriil baa ii warramay. Wuxuu yihi Cabdillahi ibnu Salaam, yahuudi way necabtay malaku Jibriil, cadow bay u yaqaanaan. Axsant. Iyo sababta uu ugu eegaado inanku hooyadii ama aabihii. Rasuulku wuxu yhi alayh isalaatu wasalaam sharaadda saacada deedna nebigu waa ka warramay saacaddu inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ahaatay. Sharaaddeeda nebigu waxbuu uga sheegay. Waxa ugu horeeya aljanno cunayana waa kabad, waa beer, kabad xuut, beer kallu weeye, xuutka baalkaa nimiig la kabadkiisa. Sababta ilmuhu hooyadii ugu egaada ama aabihiina rasuulku u sheegay, dee xadiidkii Nasaa-i ku jiraynu soo marnay baaba dee u daliilo, labadooda marba kooda uu soo horeeyo biyihiisu inuu markaa ilmuhu shabaho. Deedna uu islaamay markaa Cabdillahi ibn Salam, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anaka rasuulu llah. Caalim buu ahaa min culamaa alyahuud, yacrif addiin.
Wa kafara way gaaloobeen caamatuhum Yuhuudda badankoodu. Wa kaanuu halaaa qabaa'ila, saddex qabiilay ahaayeen, Banu Qaynuqaac wa Banu Nadiir iyo wa Banu Qurayda, saddexdaa qabiil bay ahaayeen. Wa aakhaa rasuulu llah sala allahu alay wasalam, rasuulka allena u walaaleeyey bayna almuhaajiriina walansaara, muhaajiriinta iyo ansaartii nebigu waa walaaleeyey. Fa kaanuu waxaanay ahaayeen yatawaarauuna qaar isku dhexla bi hada aliikhaa'i, walaaltinimada, fi ibtidaai lislaami, islaamka bilowgiisii hore. Islaamnimadaasay isku dhexli jireen walaalnimada, oo walaalnimada nebigu laba laba walaaleeyey, ansaari iyo muhaajiri, muhaajiri iyo ansaari. Markuu midikood dhinto ka kala dhexli jiray, oo qaraabadiisa waxaa ka horeeyey muhaajiriga ama ansaarigaa ka horeeyey qaraabanimada oo hor dhexli jiray. Markii dambe ayaa qaraabada dee yanaa xuquuqdeeda qur-aan kusoo degay, laakiin bilowgii islaamka walaaltinimada waa la isku dhexli jiray. Irhan dhaxal bay isku dhexli jireen muqadaman laga horraysiiyey cala alqaraabati, qaraabanimada, dhaxal qaraabanimada ka horeeyay isku dhexli jireen. Wa farad allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahayna wuxuu faral yeelay id daaka markaa azakaata, ilahay zakadii ayuu faral yeelay, rifqan isagoo u dhibrinaayo ilaahay bifuqaraa'i almuhaajiriin, faqiirada muhaajiriinta, isagoo ilaahay u dhibrinaayo oo u naxariisanaya. Kadaa sidaa dakara waxaa sheegay Ibnu Xazm baa ku sheegay fi hada taariikh, yanaa dakara Ibnu Xazm kadaa sidaasuu dakara sheegay Ibnu Xazm fii hada, yani arrinkaa wuxuu ku sheegay ataarikh, kitaabkiisa taarikh la yhahdo. Waqad qaala bacd alxufaad min culamaai alxadiid, xufaadda culamada xadiidka ka tirsan barhkoodna waxaabay yidhaahdeen inahu Ibnu Xazm acyaahu waxa daaliyey fardu zakaati, sakada faralkeedu mataa kaana xilligu ahaa, xilligii sakadu la farad yeelay buu Ibnu Xazm ogaan waayey, ama maaragtay uu waxa weeye markaasi uu ku daalay inuu xaqiijiyo. Dabeedna uu iska idlaaqo, wuxuu yidhi markii walaaltinimadaa dabadeed la isku dhaxlay kadib buu ilaahay zakada soo dejiyey, saasuu isaga idlaaqay. Oo acyaahu damiirku wuxuu noqonaya Ibnu Xazm Addaahiri raximah llah, kitaab la dhaha taarikh ayuu leeyahy. Sheekhu raximah llah markaa wuxuu sheegay camaladii nebigu Madiine ka qabtay laba ka mida, inuu nebigu yuhuud la heshiiyey, waadaca yahuud, inuu yuhuud markaa heshiis la qortay, iyo inuu nebigu walaaleeyey muhaajiriintii iyo ansaartii. Markaa dowlad mutamaasika oo xoog badan oo jinsi aan laysku marin ee laba sifo uun lagu kala faylo, sifatu alansaar iyo sifatu lmuhaajiriin, labadaas sifo lagu kala faylo, oo ninka soo hijroodayna dee muhaajir uu noqdo, ninkii Madiine sii deganaana dee uu ansaari yahay. Labadaas sifo iyagoo muslimiintu le ayaa nebigu alayh salaatu wasalaam uu isku dhex daray, oo nin kastoo muhaajir oo yimaado ruux ansaariya buu ku xidhayay nebigu sal alla alay waslam. Xataa yanaa saxaabada ansaartu ay gaadheen kama fi saxiixayn, in qaarkood ay yidhahdeen yanaa dumarka iyaga laba dumar aan qabaa, mid aan kuu furo, laba beerood baan leey, mid aan ku siiyo, sida Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd ibn Rabiic ka dhacday dhexdood. Cabdiraxmaan ibni Cawf waa kii ku diiday, ku yihi: "Baaraka allahu fii ahlika wa maalik, ilahay ehelkaaga iyo maalkaaga baa kuu barakeeyo, dullanii cala suuq, suuqun aniga i tus, waan aqaanaa sida loo ganacsade." Ayaamo yar baa ka soo wareegay ilaa uu la qabsaday ganacsigii iyo shaqadii suuqa Cabdiraxmaan ibni Cawf radi allahu canhu. Muddo kadibna waa guursaday, muddo kooban kadib. Marka sifada muhaajirnimadu waa sifa ee magaca ruuxu iskala baxa dee ma aha, waa sifa weeye. In ma aha jamaaco rasuulku aasaasay ee muhaajir waa wasfi, ruuxii ka hijrooda min bilaadi shirki ilaa bilaadi tawxiidi u hijroodaa yakunu muhaajiran ayan kaana jinsiyatuhu wa ayan kaana lownuhu wa luqatuhu. Manuu fahmin qofka moodaya muhaajirnimadu wax la yska sheegto, aba intuu halka jamaaco weyn ka soo baxo xaafadda Total 150-ka yimaado, uu ku idhahdo reerka 150-ka degan masaajidka 150-ka dadka jooga, idinkuna ansaartii noqda, anaguna muhaajiriintii baanu nahay. Ay ka soo hijrootay Total, ma kufaar baa degan? Maxaa lagu nusreeyaad wadaa? Xaggeed ka timid? Miyaad soo qaxday? Ha lagu gargaareye. Min ayna hajarta? Ila hijradu waa maxay? Hijradu waa sifo. Wamaa hiya hadihi sifa?
Sifadani waa maxay? Waa alintiqaal min baladi shirki min baladi alkufri ila bilaadi alislaam. Waa in laga guuro waddan gaalo oo loo guuro waddanka islaamka. Total ma waddan gaala, 150 waddan islaam. Min ayna haajarta? Waa lafdi aada u qaldan, waana hadal ku dhisan jahl iyo aqoon darro ku dhisan weyaan. Laysa calaa cilm, bal inama huwa mabniyun cala aljahl wa cadami almacrifa. Sifadan iyo qiimaha ay leedahay muhaajirnimadu qof aan garanayn way. Kadalik daliil kuma sugnaa, ama waa qowl baatila qowlka jamaacaadka iyo ururada qaarkood ay daliishadaan xisbiyada ay idhahdaan muhaajiriin iyo ansaar bay saxaabaduba ahaayeen. Saxaabadu muhaajiriin iyo ansaar sifay ku ahaayeen, muwaasafa, laakiin muhaajiriin iyo ansaarnimo iskumay xidhiidhin jirin saxaabadu. Anaa ansaari, waxaan xidhiidhinaya ansaariga, waa tacasub lilansaari, ansaarigaan u tacasubaya dee may odhanayn. Muhaajir baan aho, muhaajirkaan u tacasubay. Bal markii arrintaa tacasub nebigu ka dareemay waa kii diiday sal allahu alay wasalam. Labadii saxaabi markay yacnaa waxa weeye ay isa seegeen, muhaajirka uri yaa lilmuhaajiriin, ansaarigana yaa lilansaar, nebigu muxuu yihi? Abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum dacuuha fa inaha muntina. Wuu ka reebay nebigu sala allahu alay wasalam, waa u diiday idaa addat ilaa tacasub. Waana qowl baatil ah oo asaas iyo sal midnaba aan lahayn, waaqicana ah ka fog in la idhahdo ururadu tacasub male. Ururkii aan tacasub lahayn ee caqiidadiisu saxsan tahay waxa weeye saddex sifa haddii laga helo waa iska okay, noo keen waaye, nagaaba geliye la gaalay weyn. Xaguu joogaa ururka caqiidadiisu saxsantahe tacasub aan lahayn? Haddaana tacasub ahayn, maxaa ummadda kaa dhex saaree ku soocay ee buugga iyo diiwaanka kuu sameeyey ee ummadda kaa takooray? Ma ogasha shirarkaaga ciidan kaa mid ah inuu soo fadhiisto meesha diinta loogu tashanayo? Sidaad sheegaysa haddii lagu raaco, diin ba looguma tashanay, dowladaha lagu afgambiyahay. Haddii la idhaahdo diin baa loogu tashanaya laguma raaco, ma ogashay mid aanad garanaynba waxa la wuxuu yahay, waa shahaadanayaa uun inuu soo fadhiisto? Miyay naga jeegaray oo basaasa bay odhanaya. Miyuu bislaaday? Miya weli mu bislaan? Kolkuu bislaadun baycada ka qaada. Warma midhaa dadku maxaa laga bislaynaya? Rasuulku mu'tamarka uu gelayo masjidku ku gelay, saxaabada masaajidku kula tashaahuray yowma Uxud. Rasuulku markii uu soo bandhigay kaana fi lmasjid, maxaynu yeelnaa? Markaasaa shuyuukhu lmuhaajiriin walansaar, odayaashii waaweyn, waxay dhahdeen aan kula dagaalana magaalada gudaheeda. Munaafiqiintu Cabdillahi ibnu Ubaya kow ka yahayna way taageereen, ila iyagu waa fulay. Waxaa diiday dhalinyaradii shabaab almuhaajiriin walansaar ayaa diiday, weliba gaar ahaan raggii aan ka qayb gelin Badar. Ra'yigoodu nebigu qaatay markii dambe sal alla alay slam. Munaafiqiin baa ra'yi ka dhiibanaysay, ya wakaanuu munaafiqiin, liannahu islaamka waxaa loogu tashanayaa qof kastoo muslima uu khuseeyaa, ma ogtahay? Laakiin guryahan sagaalka luuq ku yaalla ee tilmaanta iyo ishaarada la isku soo hagaye ee labada guri dabooda ka soo laabee telefoon la isku hagaye ee jaarka guriga dhinaca ka xiga wax kan lagu haya aanay ogeyn, min ayna haadihi? Diinta halkaa taalla maxay tahay guryahan kale aan oolin? Marka waxyaalahaasoo dhami waa waxyaalo siirada lagaga been sheego weeyaan. Markii darsiga aan bilaabayana waan sheegay, siiradan laba qolo ayaa si qaldan uga faa'idaysatay baan idhi. Qolo waa qolada ururada ku maman ee muslimiinta qayb qaybisay, ummadda Ilahay u kala samaysay kooxaha. Siiradanay ayay ka dhigteen waxa weeyaan dillo iyo meel ay ku gabadaan. Iyo qolada dadka dhiigooda cabtay xamaasiyiinta ah. 310 bay ahaa, 313 ama 14 bay ahayn markaa saxaabadu ay waxa weeye waajaheen ama ay beegsadeen gaaladii. Inagu waynu ka badannahay, kumanaan baabaynu. Waxaa dadka shuba siiraday si qaldan u fahmeen. Siiradu waxa weeyaan waa taariikhdii Nebi Moxamed sal lay slam, waa ayaamu nabiy calayh salaatu wasalaam. Xikan baa ku dheehan, cibrooyin baa ku dheehan, duruus baa ku dheehan. Waa in sidii loo fahmay asxaabta nebigu u fahmeen looga fahmo wey. Farduljihaadi, jihaadka faral yeelideedii ayuu waxa weeye sheekhu alin ka gelaya. Markii jihaadka la faral yeelay iyo maraaxishii jihaadka loo faral yeelay. Walama istaqara rasuulu llahi sal allau alay wasalam, markii Nebi Maxamed uu ku sugnaaday bilmadiinati, magaalada Madiina, bayna adhuri alansaari, ansaar dhexdeedana nebigu ku sugnaaday, wa takalafuu, ansaarina ay qaadatay ama ay xambaarteen binasrihi. Watakallafuu baan igi watakafaluu ba saxdu waa saas. Watakafaluu, Ay kafaalo qaadatay ansaari waxa weeyaan binasrihi, nebiga gargaaridiisa calayh salaatu wasalaam, wa mancihi, iyo nebiga inay ka difaacaan min alaswadi walaxmara, mid cas iyo mid madowba. Kuwa casina waa carabtii iyo yana reer Ruum iyo Furus, iyo kuwa madoobina de waa caajimtii oo Afrikaankii. Ramathum alcarabu, carabi waxay kaga soo gantay qaatibatan, iyadoo dhammaystiran, can qawsin waaxidin, hal qaanso ayay kaga soo rideen leebka. Yacnaa hal god ayay carabo oo dhami kaga soo duushay ansaar, oo yacnaa way u midoobeen wax alla wixii gaalo ahaa. Wa tacaraduu lahum, waxaanay uga soo banbaxeen min kulli jaanibin, dhinac kasta. Wa kaana allahu subxaanahu, ilaahayna qad wuxuu ahaaday qad adina mid u ogolaaday lilmuslimiina, muslimiinta, fi ljihaadi, jihaadka ayuu ilaahay ugu ogolaaday muslimiinta, fi suurati alxaj, suurat alxaj, wa hiya makiya, waana suurad kusoo degtay Maka, makiya, suurad nazalat fi Maka. Fii qowlihi tacaala, ilaahay uu yihi: udina liladiina yuqaataluun. Suurad waxaa jirta makiye ah, laakiin camalfalkeedu uu yimid fii Madiina, oo aayaddana ka mida xumila bilmadiina. Udina waxaa loo ogolaaday liladiina kuwii yuqaataluuna dagaalamaayey. Udina waxaa loo ogolaaday liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamaayey biannahum inay yihiin aawadeed ayaa loogu ogolaaday dagaalka dulimuu, qaar la dulmiyey. Wa ina allaha ilaahayna calaa nasrihim, guushooda iyo hiilkooda, laqadiirun, waa mid awood u leh oo kara. Imaamu Zuhri wuxuu yidhi, kama fi musnad imaami Axmed, kama fi sunan Nasa'i sanadin saxiix, awal ma nazalat, wixii u horeeyey ee soo dega ee jihaad ku soo degaa, siduu Curwata Ibnu Zubayr iiga sheegay can Caaisha, waxa weeyaan buu ihi qowluhu tacaala: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Xadiidku waa saxiix fi sunan Nasa'i fi kitaabi tafsir. Kadalik Cabdillahi bni Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhuma, markii ay saareen Qurayshi nebiga, markii laga saaray Maka, Abubakar wuxuu yidhi: akhrajuu nabiyahum, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, layahlikan. Ma nebigoodii bay saareen? Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, wallee way halaagsameen kuwani. Dabeedna Allah wuxuu soo dejiyey: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Imam Axmed baa ku soo saaray fi musnadihi bisanadin saxiix. Uma lamaa saaruu fi lmadiina, markii Madiine ay ahaadeen, ay Madiine ku sugnaadeen, iyaga oo aayaddani kusoo degtay fii Maka, Madiine markii ay tegeen, wa saarat lahum shawka, awood iyo yacnaa waxa weeye qudrana ay heleen, wa caduda iyo wa cadudun, yacnaa waxa weeye taageero, kataba allahu calayhim aljihaada, ilahay wuxuu ku faral yeelay jihaadka. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa raximah llah, aayaadka Allah uu ku sheegay in jihaadka gacanta laga laabto, oo macnaha waxa weeye sida aayaadka ilahay uhi: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu salaa, ee jihaadka aan la farin ee dagaalka laga joojinayo muslimiinta, iyo aayaadka lagu faraayo jihaadka iyo dagaalka, labadaba midna mansuukh maaha buu ihi Shaykhulislaam raximah llah. Bal mid walba waxaa lagu camal falayaa fii xaala mucayana, xaalad gaar ah, oo aayaadka ka warramaya yanaa inaan dagaal la qaadin ee salaada iyo diinta iyo dacwadda la wado, waxaa lagu camal falayaa markay muslimiintu ducafada yihiin ee xaaladda tamardarida ay ku jiraan. Aayaadka gaalada in la raadsado oo la iska celiyo, lala dagaalamo sheegayana, waxaa lagu dhaqmayaa xaalatu quwati muslimiin, xaaladda muslimiintu ay awoodda leeyihiin, xaaladda muslimiintu ay awoodda leeyihiin. Ummaddanna waxay ku sugan tahay xaaladdii Nebi Maxamed kaga tegey sal alla alay wasalam. Waa aqwaasha ay xisbiya iyo ururadu ay dadka ku harowsadaan. Dacwaddu waa maraaxilo, inagu waxaynu ku jirnaa marxalatu siriya, marxaladii Makaynu joognaaye Daaru Arqam bin Alarqam nebigu fadhiyey ee qof qofka laysugu sheegayey. Markaa ruuxba ruux, ruuxooba ruux taabo. War nebigu wuxuu dhex joogay fii kufaar wa fii mushrikiin ka badan.
Kaanuu muslimiin ducafaa. Maanta muslimiintu waa milyaar iyo ziyaada muslim. Waxaanaad ka baqanaysa iyo xaaladan siriye kugu celisay adiga waa maxay? War waxaad tidhaahdaa waxaan wadaa siri ah, xaaladdaa siriye ah ma aha, anaa wax qarsoon ya oo ummadda in loo wada sheega aanay ahaynoo ayaan wadaa dheh, oo de haddaan sheego waa laygu qaylinaya. Sidaa iska Ilaahay ka baqo, iska cadayso runta. Hada huwa axsan lak. Laakiin muslimiinta dacwadda iyo diinta meel walba laga sheegaya waa inagaa xaqa kaga adimana masaajidada dhexdeeda, yaa ina soo raadsaday, ina soo doonta ee inoo imanaya. Haddaa waxaad qarinaysaa qurun ah inay diin tahay, dee dadka maxaad ugu sheegi weyday? Somaali waxaa tira wixii la qariyaba qurun baa ku jira. Marka xaalaadkan maraaxishan dacwadda soo marteen siirada ku soo marnay, waataan kugu yidhi dad baa si qaldan u adeegsaday, kuwaasaa ka mid ah. Aayaadka jihaadku labadaa nooc bay u qaybsamaan buuri Sheikhulislaam raximah llah. Faqaala tacaala fii suurati lbaqara, ilahi wuxu uhi: kutiba waxaa lagu faral yeelay calaykum korkiina alqitaalu dagaal, wahuwa walxaal dagaalku, walxaal huwa dagaalku kurhun uu yahay mid aydaan jeclayn, lakum idinka uu idin yahay mid aydaan jeclayn. Wacasaa waxaa laga yaabaa an takrahuu inaad nacdaan shay-an wax, wa huwa shaygaasna khayrun uu yahay mid u khayr badan lakum idinka. Wacasaa waxaa laga yaabaa an tuxibu inaad jeclaataan shay-an wax, wa huwa shaygaasna sharun mid u shar badan uu yahay lakum idinka. Wallahu ilaahay baa yaclamu garanaya xaqiiqada wuxuu idin khayriyo wuxuu idin sharaba, wa antum se idinku laa taclamuuna garan maysaan. Awalu lmaghaazi, duulimaadadii ugu horeeyey, waalbucuuth iyo ciidamadii u horeeyey ee la diray, bucuuthii yani wafdiyadii u horreeyey ciidamo ee baxa, sahamadii u horreeyey baxa. Qaswat labwaa waa duulimaadkii u horreeyey nebigu qaado. Abwa meesha la yidhahdo dagaalkii yacna lagu qaaday, dagaal kama dhicin, laakiin qaswa marka hore loo baxay. Abwa waa tuulo yar hadda Madiinaha xukunta, Madiine iyo Juxfa ayay udhaxaysaa, oo yad iyo Juxfa waxay isu jiraan 23 mayl ayay isu jiraan. Wa kaanat awala ghaswatin, waxaanay ahayd awala ghazaatin, duulimaadkii u horreeyey ghazaahaa uu duulo rasuula rasuulka alleh, qaswat labwa ayay ahayd. Wa kaanad waxaanay dhacday dagaalkani fii safar, bishii safar, sanata 2 min alhijra, sanadkii labaad ee hijriyada. Hal sanuu nebigu aanu dhinacna u dhaqaaqin oo dhidibada uu aasaayey dowladdii tawxiidka iyo waxa weeye junuuddii islaamka, junuud ullah almuwaxidiin, ciidamadii tawxiidka iyo diinta buu nebigu dhidibada u aasay. Markii rasuulku arkay inay karaan, inay khatar gelin karaan gaalada mararka qaarkood, buu nebigu wuxuu u ogolaaday inay Madiine dibadda uga yarbaxaan. Hadi awal qaswa, waa tijaabadii horeyse nebigu uu galay sal alay wasalam. Kharaja binafsihi, nebigu isaga ayaa baxay laf ahaantiis, xataa balaga ilaa uu gaadhay Wadaan, meesha dhaa Wadaan, Wadaanna waa la xarakeeyey. Wadaan waa tuulo iyadana Madiine hoos timaada imika waktigan aan joogno Madiinaha xukunta, iyada iyo Abwo waxaa u dhexeeya 6 mayl, way isu dhow yihiin, aad bay isugu dhow yihiin labada meelood. Fawaadaca nebigu wuxuu heshiis la qortay Bani Damr, Bani Damrata bin Bakr bin Cabd bin Cabdi Manaat bin Kinaana, qabiiladaasaa nebigu heshiis oo meesha eryadaa deganayd rasuulka waxay u ballan qaadeen in ay nabad iyo markaa kula noolaanayaan waxa weeye rabshad la'aan. Maca sayidihim, sayidkoodiibuu nebigu la socday heshiis. Aniga Makshi ibni Camar buu ii qoray, kutubta qaarna waxay qorayaan Majdi bin Camar. Muxuu idinka idin qoray? Makshi buu idin qoray. Kutubta qaarkood Majdi bay qorayaan, taxqiiqa Saliim Hilaal leeyahy, Majdi ibni Camar bay qorayaan kutubta qaarkood, lakiin Makshi ibni Camar ayaa qoran mualafaadka qaarkood. Uma kara, nebigu waa ku noqday raajican, kara waa noqday raajican, uu rogaal celi nebigu raajican xaalo u yahay mid ku laabanaya ila almadiinati, magaalada Madiina, walam yalqa lamana kulbin xarban wax dagaala. Wa kaana istakhlafa calayha, Madiinana nebigu wuxuu uga sii dhigay amiir oo uu kaga yimid Sacad bin Cubaada radia allahu canh, saxaabigii la odhan jiray Sacad bin Cubaada, yanaa saxaabiga jaliilkee weyn buu nebigu amiir uga sii dhigo Madiine sii maamulayay intii nebigu ka maqnaa sal alla alay wasalam. Bacthu Xamza, sahankii iyo diridii la saaray Xamze kooxdiisi. Bacthu Xamza ay bacthu jeyshi Xamza, jeyshkii iyo ciidankii Xamze diridda la diray ibn Cabdilmuddalib radi allahu canh. Uma bacatha camahu, rasuulku wuxuu diray adeerkii Xamzata radia allahu canh fii 30 raakiban, 30 fardafuul isagoo wata, Oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mid a. Laysa fiihim ansaariyun, nin ansaariyi kuma jirin. Oo ansaartu ilaa dagaalkii Beder ay yanaa gaadhay oo loo soo baxay safarkaa, ansaartu may soo bixin. Waxaana inoo iman doonta xagga dambe nebigu sala allahu alayh wasalam heshiiskii de ay kula qorteen baycatulcaqaba waxaa ku jirtay, yacnaa intaa aad Madiine soo gaadhayso annagu ballan kumaanaan gelin inaan ku ilaalino, laakiin markaad Madiine timaado ya namnacuka mima namnacu minhu nisaa'ana wa daraarina. Rasuulku markaa wuxuu ka baqay inay yidhahdaan ansaari dee magaalada dibaddeeda iyo maaratay dee duulimaadada la doonanayo, maaratay daaqa qashisha la doonanaya, inoogumay jirin heshiiskii. Marka dowladduna waa curdin. Muhaajiriinta oo iyagu makhaatir iyo saxaraha intaa leeg soo maray oo bisil yagu ayaa waxay rasuulku sal ly slam uu xulay. Xikmaa ku jirta moogtay, oo dee diintu waxay u bahantay tacasi iyo isku dayasho, isku dhiirin. Meesha la ilaa sayfi lbaxri buu nabigu u diray, ilaa Abi Jahl binu Hishaam. Abi Jahl oo shaydaankii weynaaye Quraysheed ayaa halkaa joogay oo safar buu la socday halkaa maraya, wa rakbin macaha iyo safar isaga la socdayoo zuhaaa ku dhow 300, 300. 300 30-kaa saxaabi baa ku filan gebigoodaba. Waa 300 oo dee xayeesha oo mushrikiina. 300 oo 30 muuminiin hadday helaan biyo u kaban maayaan. Muumin dhisan oo qawiya oo iimaanan wa caqiidatan u dhisani markuu helo waxba iskagama tirinaya waxaas. Faxaala baynahum, waxaa kala dhex galay iyaga iyo safarkii Majdiy bni Camr Aljuhani almutaqadim. Soo maarti marka maqshigaas waa Majdi wey sida saxdii. Majdi ibni Camr Aljuhani, majdigaa waxa weeyaan inoo soo hormaray ee nebigu reer Bani Damar dee odaygooda ahaa ee heshiiska ula galay ayaa ka joojiyey, waar haweerarina ka jooga, oo saxaabadii ka hakiyey. Liannahu maxaa yeelay kaana wuxuu ahaa muwaadican lilfariiqayn, labada kooxoodba heshiis buu kula jiray, Qurayshna heshiis buu kula jiray, nebigana heshiis. Meesha la marayaana waa eryadiisii, oo dee haddii saxaabada wax lagu yeelana waa halis, dhiigga Quraysh wax lagu yeelana labada jeerba dee ballankii baa buraaya. Kaadeedna wuxuu ku uu ka hor istaago, waa u diiday inay weerarkaa dhammaystiraan. Bacthi Cubaydata ibn Xaaris baa ku xigay, sahankii iyo ciidankii Cubayda ibn Xaaris ibn Mualib uu watay radia allahu canh. Ka hore Xamsa amiir ka ahay waa nebiga adeerkii, ka dambena nebiga in adeerkii Ruma, cafwan, Cubaydata ibn Xaaris waa kani, maha Xaaris, Xaaris maaha. Wa bacatha Cubaydata ibn Xaaris ibn Mualib, waa baxay fii Rabiici alaakhir, bishii Rabiicu Thaani ayuu baxay, fii 60 aw 80, 60 ama 80 raakiban fardafuul isaga wata, min almuhaajiriina ayضa, oo iyaguna muhaajiriin ahaa dhammaantood, ilaa maain bilxijaaz, biyo meesha la Xijaaz ku sugnaa ayaa uu u baxay, biasfali haniyati lmara, xagga hoose haniyat lmara meesha la idhahdo waxa weeye hoosteeda. Falaqow waxay la kulmeen jamcan cadiiman, koox weyn bay la kulmeen oo min Qurayshin, Quraysh ah. Calayhim waxaa watay oo amiir u ahaa Cikrimata ibnu Abi Jahl. Wa qiila waxaa la yidhi bal kaana calayhim waxaa amiir u ahaa Mikraz bin Xafs. Falam yakun baynahum qitaalu, dagaalna ma dhex marin markaa, ilaa ana Sacd ibna Abi Waqaas, laakiin Sacd ibn Abi Waqaas baa rashaqa ku ganay ama ku tuurtuuray almushrikiina gaalada yowmaidin maalintaa bisahmin leeb. Fa kaana leebkaasi wuxuu noqday awala sahmin, leebkii u horeeyey ee rumiya bihi loo gano fii sabiili illahi, ilahay daraaddii. Leebkii u horeeyey jihaad loo tuuro waxaa ganay Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacala aclam waxkam.
يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم يا وجيه الدين والكرم.
حليف